Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aada uga barateen barteen ayaanu ku guda jirnaa. Umuro dhowr oo caalamkan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, waxaan uga hadli doonaa xubinteeni maada ahayd, kadib baa wararkii kale suuqa u gudbi doonaa, updatekii baana ku xigi doona. Marka la eego, saddex kulan ayaa noqday kulankii loogu daawashada badnaa marka la eego ciyaar kubadda cagta, weliba gabdhaha, weliba xitaa Barcelona iyo Wolfsburg 91,648,000 baa soo fariisatay ciyaarta. Sidoo kale England iyo Germany waxaa soo fariisatay 87,000, 91,000. Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona ciyaartii Camp Nou ka dhacaysay waxay ahayd markaas ciyaar kale oo Barcelona taariikh ay ku qortay laba qayb. Marka Barcelona baa ka qayb ahaa gabdhahoodu, midna waxaa la England iyo Germany ciyaartii xalaytole Englanesku iyo koobkii Eurobay ay qaaday markii ugu horreysay taariikhdooda. Haddaba sawirro yaable baa laga qabtay, isla markaana su'aalo badan baa laga keenay sawiradii maanta laga qabtay garoonka Camp Nou iyo weliba xitaa hoolka shirarka nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Weliba xitaa Rakuten baa gadaal ku daabacnaan jirta hadda, laakiin way isbedeshay, Spotify ayaa la wareegtay. Xitaa garoonka Spotify Camp Nou ayaa loo bixiyey. Ninkii ahaa markaasi Koundé ayaa dhegta loo soo dhaweeyey. Odagii Laporta ahaabaa markaasi inta u yimid canugu dhegta u saaray, afka u saaray, markaasuu yidhi, waxbuu u sheegay ninka, wuxuu yidhi: "Chelsea weli waa ku sugaysaa, maxaa saan ugu gashay?" Ninka markii warkaas isagu dhegtiisa lagu dhibciyey kadib ama ereyo u eg, macnaha warbaahinta wararkii turjintaa kuu sheegayaayo oo la yidhi qaab qosolo, markii uu qoslay, macnaha wuxuu ku qoslayaa baa leeyahay, "Chelsea sidaa u galnay ma aragtay camal?" Waa aragnay buu leeyahay. Macnaha lacabka ogsoono waa dee Chelsea u ogolaa isaguna ku biro, laakiin Chelsea iyadaa hanan kari weyda laacibka. Maxay kaloo, muxuu kaloo u sameynaya? Iyadaa hanan kari weyda, qarkabuu u saarnaa laacibka, laakiin maysan dhicin. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona marka saas bay ugu maadaysanaysaa. Sawirkan wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu hadalaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay, weliba xitaa barta UEFA Europa League, Europa League tartamadii la baasaya, tartamada Yurub sooma sheekooyin cajiiba la markaasi laga arkay. Macnaha tartanka UEFA Europa League ayaa markaasi wuxuu soo dhigay labada markaasi koob ayuu ka dhigtay sawirka marka iconka marka lagu arkay ama xitaa sawirkiisa, laakiin sawirka caadiga uu soo dhigay waa Cristiano Ronaldo. Macnaha kusoo dhowo baa laleeyahay tartanka Europa League, sanadka ku xigana European Conference League. Macnaha sanadkanaba runtahay hadda Europa League kusoo dhawaanaysa haddii aad Mr Champions League ahayd. Waxaad arkaysaa dhowr toddobaad kadibba waa soo dhigaya, macnaha waa xasuusinayaan in laacibka isagu Champions League sanadkan uusan u jirin ee Europa League isagu ka ciyaarayo. Marka habeena dadka markay Talaada ciyaarayaan, iyagu waxay ciyaarayaan habeen kale oo adag. Markale horta ciyaaruhu aad bay u xiiso badan yihiin, mana sahlna marka la eego. Waxyaabo badan baan laga daawan doonaa runtii oo unbelievable, laakiin waan arki doonaa runtii. UEFA Europa League warkoodu waa ka. Haddaba waxaan ku sheegi doonaa Ingiriiska iyo Spain horyaalka hardan baa ka dhexeeya. Labada horyaal aad bay u dagaalamaan, laakiin waa la kala bixi doonaa caawa, waan kala saaraynaa. Horyaalka Spain naadi laba jeer ku guuleystay saddexley Spain laga helaa, waa Barcelona. Naadi 13 jeer ku guuleystay Champions League ilaa 14 jeer naadi waa keliya Spain baa laga helaa, waa Real Madrid. Sagaal koob oo Europa League ayay wada haystaan Atletico iyo Sevilla. Laba naadi oo markaasi sagaal koob haysta Europa League waa laga helayaa horyaalka Spain. Ima Ingiriiska aan nimaano, haddii la yidhahdo saddexley mid unbaa markaa qaaday, laa Liverpool iska hilmaan, City, Chelsea ku dar, macnaha Arsenal haba sheegin. Liverpool baa Champions League ugu madax roon, ugu madax fiiqana meesha ka talaysa marka Champions League la yidhahdo, laakiin weligood saddexley kuma guuleysan iyagu. Boqoradda saddexleyda waa Ingiriiska, waa Manchester United. Iyagu waa sheeko kale marka saddexley laga hadlayo. Sidoo kale 13 Champions League bay haystaan dhammaan marka la eego naadiyada Premier League. Madrid kaligeed waa laga hadlayaa, naadiyada hadda Premier League jooga baan ka hadlayaa. Kuwa baxay oo tagay baa jiro isla markaana aan sahlnayn. Marka laba naadi oo markaas iyagu ka ciyaaraya waxaa jira marka Premier League naadiyadooda dhanba toddoba Europa League bay haystaan. Marka waxaa Chelsea iyo kuwa kale ku daraaday toddoba bay haystaan, kuwa kaligoodna sagaal bay haystaan. Markaas Messi wuxuu gaari doonaa dhowaan rikoor weyn. Rikoorkaas wuxuu noqon doonaa midka ugu badan ee koobab ku guuleystay. Weliba xitaa ogsoonow, 43 koob waxaa haysta Dani Alves. Dani Alves isaguma joogsanayo, koox kale buu ku beeray si uu guuleysto. Marka sidoo kale ninkan 41 koob buu haystaa Messi keliya, waxaa laga hoos marka laga sarreeya wax yaroo laba koob baa laga sarreeya. Marka haddii uu isagu ku guuleysan karo rikoorka, uu soo barbarayn karayo, waan arki doonaa.
Nadiga kubadda cagta ee Chelsea update-kii baan aadi doonaa. Chelsea magacan iska waad maqli doontaa maalmo maalmo badan, markale waanu ku celcelin doonaa weli, maxaa yeelay iyada ayaa ah naadiga ugu badan ee suuqa marka wax ka rabta. Marka waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya si markaas iyadu, waayo waxyaabo badan bay suuqa ka doonaysaa. Waa taa keenaysa marka war kasta oo aan soo gelino in Chelsea aad ka heshaan. Sidii marka Barcelona aan uga hadli jirnay, Real Madrid aan uga hadli jirnay, maalmahan focuska waxaan xooga saari doonaa Chelsea. Weliba xitaa qayb duurteen markaan laga waayin baan ku dadaali doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea way dhibaatoonaysaa, maamul xumo iyo weliba mashaakil kale bay markaa gelaysaa, laakiin hadda waxay qaadatay Koulibaly, Kounde iyo weliba De Ligt waa lagu garaacay. Cesar Azpilicueta, Alonso way ka hajirayaan. Alonso ninkii ahaa Christensen waa ka tegey. Hadda waxay doonaysaa ninka Wesley Fofana, 85 milyan baa ka xigta. Marka Gvardiol way doonayaan saacadaha soo aadan, isaguna dalab bay ka gudbinayaan. Chelsea waxaa leeyahay iskama dhiibi doonto ama markaas caalanka cad ma taagi doonto ninkii ahaa Wesley Fofana. Marka Fofana lafsadiisu ma sahlano, 60 milyan hadday ku helaan xitaa City waa rabtaa baan maqlay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid mar kale ayaa loo bandhigay wiilkii ahaa Timo Werner iyagu inay qaataan. Mar kale waa loo bandhigay, waxaa la yidhi: "Madridey, idinku maalin kasta hebis iyo waa qaadanay iyo waa dharagsanay, adoo qaajo ku haysaa dhin aniga waan dharagsanahay, waxuun qaata." Laakiin iyagu waxay leeyihin: "Maar maxaad sheegaysaan? Timo Werner waa noo keenina." Marka Timo Werner baa loo bandhigay, laakiin iyagu waxaa la yidhi waxaad xitaa la tartansiin karaysaan Karim Benzema. Warkan waxaa sheegtay shabakada Marca waddanka Spain oo kamid ah kuwa ugu dhow marka la eego naadiga Malaki ama naadi Malaki. Haddaba Timo Werner waxaa leeyahay wiilkaasi Chelsea ayaa suurtagal inuu ka tago, diyaar bay u tahay Chelsea. In badan baa lagu celceliyaba, ninkan waa isku kacsan yihiin, isma salaamaan isaga iyo Tuchel, xaalkiisu ma qurux badna. Marka isbeddel degdega buu doonaya, diyaar buu u yahay markaas inuu baxo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wiilkii Paqueta ahaa. Calcio Mercato Web ayaa goor dhaweed waxay sheegtay 20 milyan dalaba lagu daray Adrien Rabiot inay siin karayaan kooxda markaasi ugu ciyaaro Olympique Lyon. Waxay leeyihin: "Kan anaa idinka qaadaye, bal kan qaata iyo lacaga, macnaa 20 milyan, 20 milyan iyo dhibaato waay adiga, macnaha maayna laacib fiican ma lagu siinayo, laakiin waa horyaalka meesha buu yahay, waa iska socon karayaan, xoogaa waa meel waa ku geynaya." Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea Tuchelkeedu waxaa leeyahay wuxuu dadejinayaa heshiiska Gvardiol. Wiilkaasi beryahan aad baa loo maqlayaa, waa wiil aan sahlanayn maadaama Barcelona ay ku garaacday Kounde. Wiilkaa bay doon lacab xoogan, awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay. Gvardiol Leipzig buu ka tirsan yahay, intiina badan waa laga yaabaa inada maqlo, laakiin laacib markaasi macquul oo jiidi kara kooxdu meel un waa gaarsiin karaa markaasi hadduusan fashilmin, laakiin ma xuma, rajadiisu aad uma xuma. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay u jeesanaysaa wiilkii Kalajdzic ahaa. Wiilkaas bay rabaan iyagu marka inay dargeliyaan, saskana waa rabaan, kana way ku jiraan. Marka lacab mid baa laga yaaba inay soo qaataan markaas. Chelsea waxaa laga soo doontay Malang Sarr, Fulham baa kasoo doonatay, laakiin waa diiday. Waxay tiri Evening Standard, waxay tilmaamaysaa, war aniga waxba ma siinaye, nagu kala wada bay leeyihin. Tangangane nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Milan buu ku biiri lahaa, laakiin ilaa hadda wax ka socda ma jiro heshiiskaasi. Marka weli waa calaqan tahay. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Newcastle 40 milyan dollar bay markaas Jack Harrison ka gudbiyeen, laakiin waa lasoo bursaday. Markaas Leeds waa soo bursatay, waxay tiri meesha 40 milyan iyo wax u dhuma yaalaan, nagu kala wada. Alex Telles, war Alex Telles aw Juventus aw ma soo qaadataan? Waa galab galab, laakiin maaragtay ninka gaariga lagu riixayo hadda idin ciyaaro Alexander oo idin dhaamaa, waa macquul, ninkan waa dhaamaa kan, waayo midba midka midaa ka daran sooma. Marka ninka waa idin caawin doonaa marka la eego. Marka City oo kale weli waxay xiiseynaysaa heshiis dhaafsi inay gasho, isla markaana Gundogan iyo Arthur Melo walla qorshe fiican waaye. Calcio Mercato warkaa qorta, warkan Juventus madaxdooda wata, maana City shaqo kuma laha. Ma macnaha Gundogan iyo Arthur Melo, Gundogan Barone. Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa, isla markaana hal iyo labaan ka dhihi doonaa. Update-ku caawa aad buu u fara badan yahay, isla markaana waan soo koobi doonaa sheekada nadiga kubadda cagta Chelsea. Weliba Cucurella waxaa leeyahay waxay doonaysaa markaas wiilka inay afduubato, heshiiska aad buu u dhow yahay, wadahadalo baa jiray. Wiilkii Colwill bay doonaysaa qayb inay ka dhigaan oo baarta heshiiska markaa qayb ka mid inuu noqdo. Nadiga kubadda cagta Chelsea baa danaynaysa, ama xitaa xidig Chelsea ka tirsan baa ku biiraya kooxda markaa Brighton, saas bay markaa qorsheynaya. Chelsea aad bay ugu dhowdahay wiilkii Cucurella ahaa, wax badan oo isbedelna ma jiro. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Fulham waxay gabagabaynaysaa xidiga lagu magacaabo Bernd Leno, kaasoo tijaabada caafimaadka Toddobaadkan aakhirkiisa isagu ugu biiri doona halka uu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doona kooxda Fulham ilaa 2025-ka buuna u siixayaa, isla markaana Arsenal waa ka dhammaan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Brentford waxay markaa qarka u saaran tahay la wareegaysaa wiilka Michael Damsgaard. Damsgaard waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee Sampdoria buu ka tirsanaa Denmark. Ninkii uu ciyaaray Ingiriiska wereeriyay laadka xorta Yuurihii ka dhalinaya awe, ninka Ingiriiska buu idinkugu imanaya. Sidoo kale marka Brentford baa la soo wareegaysa nadiga, naadi dhib badan bay ahayd, laacabka haddii loogu darana tu kale oo cajiib bay noqon doontaa. Waxyaabaha cajiibka ee ka dhacay waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay nadiga kubadda cagta Leipzig ayay aad u horumarinaysaa xidiga lagu magacaabo Timo Werner heshiiskiisa, isla markaana Chelsea bay aad ugu dhowdahay in markaas ay kala heshiiyaan weliba xitaa in ka badan nadiga kubadda cagta Juventus, oo xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen in naadiga kubadda cagta Juventus ay qaadan karayso wiilka, laakiin hadda Leipzig baa ka hormartay oo push gareynaysa oo rabta wiilka inay qaadato markaasi. Marka Chelsea weliba markaasi Leipzig waa hadalla baa jira oo dhex maray, isla markaana ay ka wada hadleen heshiis dhaafsi oo marka xidiga qaar isdhaafsanayaan, laakiin waqti xaadirkan waxaa la tilmaamayaa in laacibkan safka kooxda kubadda cagta ee Leipzig isagu marka uu aadi karayo Timo Werner, waana kooxdiisii hore asalka laga keenay kahor inta uusan Chelsea u ciyaarin. Aaron Ramsey wuxuu heshiis la gaaray kooxda Nice, isla markaana halkaa buu ku biiri doonaa si markaa free ah, waa la terminate gareeyey heshiiskiisii kooxda kubadda cagta Juventus, waa la kansalay marka la eego, laakiin heshiis labada dhinac buu ahaa. Haddaba Rodrigo Riquelme, wiilkii daada yaraa Atletico Madrid, isaguna wuxuu ku biiray kooxda Girona ama aan, laakiin heshiis buu ugu daray kooxda markaasi Atletico Madrid ilaa 2028-ka ayuu la joogay. Rodonkii Tottenham isaguna wuxuu ku biiray kooxda markaa Rennes. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay heshiis markaa principal ama markaasi afkay la gaartay ninkii ahaa principal, macnaha waa dhamaatay heshiiskaas, waa lagu heshiiyey agreement. Alexis Sanchez waxay ku heshiiyeen si nabada in lagu terminate gareeyo, isla markaan labada dhinac markaasi waa lagu kala tegayaa. Nadiga kubadda cagta marka Marseille baa laga yaabaa si xora isaguna ugu biiro. Marka flopkii Manchester United ninka isaguna baxaya. Newcastle weli waxay push garaynaysaa ninkii marka James Maddison, 50 milyan baa la doonayaa, 50 milyan baa laga yaabaa marka dalabkiiba inay geeyeen iyagu, isla markaana wiilka aad bay u danaynayaan Newcastle. Hadday qaataana laacib kale oo cajiib ay safkooda geyn doonaan, marka waan arki doonaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay Lucas Torreira baa dalab markaasi uga imanaya, weliba xitaa wiilka Galatasaray baa doonaysa oo rabta safkeeda inay geyso, permanent deal ayaa laga yaabaa, weliba xitaa heshiiska laacibka diyaar baa loo leeyahay, waxa uu doonay in la siiyo, weliba isagaa jawaab laga sugayaa oo Galatasaray buu aadi karayaa. Idrissa Gana Gueye isaguna tijaabada caafimaadka buu ka gudbaya kooxda kubadda cagta Everton ayuuna isagu ka mid noqon doonaa. Update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta kuwan bay ahaayeen. Gvardiol iyo Chelsea weli waxaa leeyahay heshiis dhaafsi bay doonayeen oo wiilkii Timo Werner ay dhaafsaan, laakiin ilaa hadda wax ka cusub ma jiraan. Aad wanaagsantiisii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Kuwan waa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Inta ku kulmi doona xubinta mid lamid ah, waxaan ogeysiinaa barteena Facebook inaad tagtaan, isla markaana salaam.